مثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Cumar bin Khataab radia allahu canhu wa ardaah wuxuu ahaa hogaamiye wanaagsan. Markii la doortay dhan waxaa fiday cadaaladda iyo khayrka iyo wanaagga. Muslimiinta waxay ku noolaayeen barwaaqo aada u ballaaran, dhulal badanna waxay gaartay dacwada iyo khayrka. Dhulal aan gaari karin waxaa la furtay Baytulmaqdis, waxaa la furtay Masar, Iiraan iyo Faris. Dhulkaas dhanna si fiican bay dacwada diinta ugu faaftay. Waa la furtay, muslimiinta gacantooda bay gashay. Cumar markuu Baytulmaqdis furtay wuxuu amray in aan qof ka mid ah dadkii ku noolaa meesha aan la dilin, diintay doona ha haystaan aan la dilin, kaniisadahooda aan la duminin, yani dadkooda aan la baabi'inin, la nabadgeliyo iyo wixii lamid ah. Sida Abubakar radi allahu canhu ula dardaarmay ciidankiisa inaysan dilin dumar, ilmo aysan dilin, odayaal aysan dilin, geeda aysan baabi'inin. May, islaamka wuxuu rabaa in uu camiro, dhiso dadka. Islaamka wuxuu rabaa inuu magaalada dhiso, bulshada dhisto, ayadoo markasta lagu toosan yahay cibaadada iyo kheyrka iyo wanaagga. Islaamka ma rabo dil, baaba, dhibaata iyo xumaan. May, dacwada ayaa wax kasto ka muhiimsan ummadda in la gaarsiiyo, laakiin dil iyo baaba in ummadda lagu qasbo, odayaashooda dadkooda taagdaran la baabi'iyana waa khalad. Dadka xukumada, culummada, akhyaartooda la baabi'iyo may. Dadka diimaha kale haysta kaniisadahooda waxoo lagu xadgudbo lama ogolo. Nabadgelyada ayuu islaamka ka shaqeeyaa. In laa ikraaha fi diinta la faafiyo, la gaarsiiyo, xujo iyo bayaan looga dhigo ayaa loo baahan yahay, ma aan dil iyo dhibaata oo keliya. Lidalika Cumar markuu furashada iyo magaalooyinkaas dhanna gacanta muslimiinta ay ahaatay, sidaas oo kalena wuxuu bilaabay in magaalooyinka uu dhiso, uu camiro. Kuufa, Basra yaa dhisay, waqtigiisa bilaabatay. Magaalo cusub in la dhiso ayay bilaabatay. Magaalo cusub in la dhiso, la aasaaso. Masar qeybo badan ka mid ah magaalo cusub waa laga dhisay. Sidaas oo kalena Kuufa iyo Basra in la dhisana sidaasay ku bilaabatay. Waa hogaaminta wanaagsan waay. Dacwada la gaarsiinaa ummadda, diinta la gaarsiinaa, lama dulminayo, sida ugu saxsanaa loo wax kasta loo hagaajinaa. Magaalooyinka iyo ummadda in la camirana, in la dhiso magaalooyin cusub, ummadda la dejiyo, ciidamo loo sameeyo, ilaaliyo, ayuu Cumar radia allahu canhu ka shaqeeyey.
تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.
Cumar bin Khataab radia allahu canhu dowladdiisu waxay ahayd dowlad caadil ah, dowlad ka shaqeynayso arrimaha ummadda ay u baahan yihiin, dowlad ilaalinaysa xuquuqda dadka. Gaar ahaan wuxuu ka bilaabay shaqooyinkiisa ugu waaweynaa in uu dowladda u dejiyo nidaam toosan, qof walba si cadaalad ah ugala socdo. Wuxuu bilaabay nashqad uu marka koowaad baytulmaal, hantida guriga qaranka ummadda muslimiinta ay leeyihiin yaalo, inuu u sameeyo wax soo galaya iyo waxa baxaya in la qoro. Wuxuu bilaabay diiwaan kale lagu qori jiray ciidanka iyo ilmahooda, cayaalkooda, waqtigii soo noqonayaan, waqtigii baxayaan, dhammaan lagu qori jiray. Wuxuu bilaabay diiwaanul cataa, diiwaanka siismada dadka baahan la siinayo. Diiwaan wuxuu bilaabay diiwaanul bariid, warqadaha la iskugu dirayo. Diiwaanka boostaduu bilaabay. Diiwaano badan oo database dowladda lagu hagi karo, wax walba inay yihiin wax cad qoran ayuu ka dhigay dowladda islaamka. Ummadda wuxuu gaarsiiyey inuu dowladooda dowlad adag oo dhisan uu ka dhigo, si wax walba ay u fududaato. Dad badan, odayaal ah, ilmo ah, dad baahan, qof walba waxbaa la siin jiray, qof walba lacagaa loo qori jiray. Hantida muslimiinta aad bay u fara badneed. Ayadoo sidaas ay tahay, asiga hanti ma qaadan jirin. Asigoo sidaas ay tahay, calooshiisa ku xiran jiray dhagax, baahi uu dareemayay radia allahu canhu wa ardaah. Muslimiinta qasnadoodana lacag badan ayaa ku jirto. Qof walba lacagaa loo qoray, qof walba lacag ku filan ayaa la siin jiray. Cunuga, odayga, qof walba lacagaa la siin jiray.
Ciidamada iskaba dhaaf, dowladda u shaqeeyaan. Waxay ahayd saldhigiisa dowladda in lagu faano ayay gaarta muslimiinta ay ku faanaan. Labaad, wuxuu bilaaba waxay tahay xilligiisa inuu hagaajiyo kalendarka ama wax loo magacaabo hijriyada, taqwiim alhijri, kalendarka hijriga, xisaabta annaga lagu xisaabiyo wadamada islaamka iyo meelo badan lagu xisaabiyo ayuu asigaa bilaabay. Asigaa fikradda iyo hal abuurka lahaa radia allahu canhu wa ardaah. Maadaama wadamada kale ay leeyihiin, dhaqamada kale ay leeyihiin taariikh ayaga ay xusaan, ay wax ku tirsadaan, maxaa annaga u lahaan weynay taariikh aan ku tirsanin waxa anaga aan nahay? Allahu akbar. Waxa uu yahay kufaana radia allahu canhu wa ardaah, dhaqankiisa kufaana, qofkuu yahay kufaana. Lidalika markuu la tashay dadkii wan wanaagsanaa akhyaartaa, waxay go-aamiyeen iyo asiga radia allahu canhu fikradda hal abuurka lahaa in iyo saxaabada la talinaysay ridwaanullahi calayhim waardaahum in laga bilaabo taqwiim alhijri, hijra nabi sal slam laga bilaabo. Nabigu markuu soo hijrooday, usoo hijrooday magaalada Madiina, waqtigaas loo asteeyo bilowga hijriyada radia allahu canhu wa ardaah. Bilahana waxaa laga bilaaba waxay tahay arkaanta islaamka waa shan, camalka ugu dambeeya waa xaj. Xaj markuu dhamaado bisha maxarmaa ku xig, bishaasaa lagu bilaabaa sanad markaasay bilaabatay. Dhaqan diin islaam ah, hijriyada dhaqankeyni waxaanag aan nahay ka tarjumaya ilaa hadda la tirinayo 1444 sano ka hor. Allahu akbar. Ilaahay khayrka ka siiyo, cizi iyo sharaf ayuu muslimiinta u hogaamiyey radia allahu canhu wa ardaah. Ayadoo sidaas ay tahay, xaaladiis ay sii daciifayso, magaalooyin badan uu furtay, muslimiinta barwaaqo ay ku nool yihiin, masaakiinta ilaalin jiray, xaqooda ilaalin jiray, nin mushrik ah, nin majuusi ah, markuu arrintaas dhibsaday, muslimiinta barwaaqadooda uu dhibsaday, wax uu sameeyo la, wuxuu bilaabay inuu ku fikiro shaytaan ne, yani maadaama majuusi uu yahay, shaytaan uu caabudi jiray, inuu shaytaanka u qurxiyo inuu Cumar dilo. Abululu Almajuusi lacnatullahi calayh, ninkaas ayaa Cumar bin Khataab radia allahu canhu intuu mindi afeeyey, laba dhinac ka afeeyey, sumeeyey, ayuu isagoo salaad subax ku jiro maalin Arbaca ah, intuu masaajidka muslimiin ayagu dukanayaan, Cumar uu dukanayo, suurata Yuusuf uu akhrinayo, suuradaha ugu jeclaa uu ka mid yahay Qur-aanka, Cumar radia allahu canhu wa ardaa, intuu baxay ayuu caloosha laba mar ka muday. Cumarne lama dareemin, saxaabada dhan ma dareemin dhaawacaas, ilaa Abululu uu orday, saxaabo kale meesha joogtay uu sii dhaawacay ilaa 13 qofood. Ugu dambeyntiina markuu hab uu baxsada waayey, Abululu asigaa isdilay, asigaa isgeliyey mindidii, meeshuu ku dhintay. 13 saxaabin dhaawac iyo qaar geeri. Cumar bin Khataabne Abdurahmaan bin Cawf soo jiiday, Abdurahmaan bin Cawfaa sii waday asiga radia allahu canhu wa ardaah. Dhaawacaas muslimiin markay saa dhamaysteen, waa la xambaar, gurigiisaa la geeyey. Dhaawaca markii dhaawac uu soo toosay, wuu suuxay, wuxuu dhahay: "Asalna annaas, dadka miyay dukadeen?" Allahu akbar. Si Nabi sal slam ugu fikir jira salaada, asigan salaada ugu fikiraa, sababtoo ah madrasada uu ka baxay, iskoolka uu kasoo baxay waa iskoolka Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa dukadeen baa la dhahay. Yaa i dhaawacay? Qof majuusi ah. Alxamdu lilah inuusan qof muslim i dhaawicin, qof muslim inuu wax iga sheegan i dhaawicin, alxamdu lilah buu leeyahay. Dhaawaciis kuma fikiran inuusan qof muslim i dhaawicin, alxamdu lilah buu dhahay. Kadib xaaladda way sii adkaatay, xanuunka way kusii ziyaaday. Markuu dareemay ajashiisa ayuu Caaisha radia allahu canha ka codsaday in lagu duugo labadiisa saaxiib agtooda, Nabiga, Abubakar, Cumar, in agteeda lagu duugo. Kadib waxaa lagu duugay Cumar bin Khataab radia allahu canhu, Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar saaxiibkiisa, nabigana waa saaxiibkiisa, Abubakarna waa saaxiibkiisa, iyo asiga hal meel ay ku duugan yihiin saddexdaa saaxiib wanaagsan ridwaanullahi calayhim waardaahum. Cumar dhimashadiisa waxay u ahayd muslimiinta oo dhan murug. Cadaaladii qofkii la filanayay, wanaagga kheyrka u saaxiibka ahaa ayaa magaalada Madiina ka baxay. Si Nabi sala allahu alay wasalam magaalada Madiina markuu ka tagay mugdi u naqatay, Abubakarna sidaas oo kale, Cumarna sidaas oo kale.
Ilahay khayra ka siiyo, Ilahay maalin qiiman ugu kulmiyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam waasidiiqiina washuhadaa. Nabiga sala Allah alay slam wuxuu tilmaamay asigoo saaran buurta Uxud, uu saaran yahay Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan iyo riwaayad kale saxaabad kale ay saaran yihiin. Wuxuu dhahay nabi sal alla alay slam buurta Uxud markay fuuleen, Uxud way geligeshay. Nabi sal slam wuxuu dhahay: "Uxuday, sug, joog, waxaa kula saaran nebi, sidiiq iyo laba shahiid, shahiidaan, laba shahiidaa kula saaran." Nabiga waa nabiga, sadiiqa waa Abubakr radi Allahu canhu, labada shahiidna waa Cumar bn Khataab radi Allahu canhu iyo Cuthmaan, ridwaan ullahi calayhim waardaahum. Nabi sal wuxuu tilmaamay in Ilahay dartiis loo didi doono dadka xaq daran oo dhaalimiin ah, majuus ah, gaala dili doono ayuu tilmaamay. Wayna dhacday, wayna rumowday. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen hanagu kulmiyo maca nabiyiina waasidiiqiina washuhadaa, inta Ilaah qoonku sheegay saddexdooda iyo saxaabada dhammaantooda. Allahuma aamiin. Wasala allahuma wasalama wabaaraka calayhi. Xalqada kalinta kulmi doono waxaan kaga tegayaa wanaagii kheyr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.